Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyey in muddo kordhin ay u sameeyeen diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Diyaaradaha Mareykanka oo duqeyn culus ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda oo dib ula wareegay dagaal kadib ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Suudaan oo lagu eedeeyey in ay boqolaal qof ku dileen weerar cirka ah oo ka dhacay suuqa Daafuur. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Akhyaarey u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in muddo kordhin ay u sameeyeen diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muddo kordhin loo sameeyey wakhtiga diiwaangelinta ururada dalka oo markii hore ku ekeyd 31-da bishan Maarso. Guddoomiyaha ayaa sheegay in sababta ay muddo kordhinta ugu sameeyeen ururada ay tahay codsi ayaga ka yimid, islamarkaana wuxuu tilmaamay in 21 cisho ay ugu dareen diiwaangelinta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan wadahadal la sameynay ururada horey isku diiwaangeliyey iyo kuwa hadda shaqadooda socoto, waxa ayna naga codsadeen in 21 cisho aan ugu darno. Intaas kadib guddiga shalay ka shiray ayaa go'aamiyey in lagu daro muddo 21 cisho ah maadaama ay muddada ku ekeyd 31-da bisha Maarso, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shaaciyey in doorashada golaha deegaanka ay qaban doonaan dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2025-ka. Si kastaba, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo uu shaaciyay in dalka ay ka dhaceyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa xusid mudan in doorashada qof iyo cod ay kasoo horjeedaan saamilada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo sheegay inaysan ku qanacsaneyn habraaca loo maray doorashada qof iyo cod ee uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in ay dalka ka dhaceyso. Diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeyn culus ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wardheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradaha Mareykanka xalay ka fuliyeen Toga Miraale oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Bayaan ka soo baxay dowladda Puntland ayaa lagu sheegay duqeynta ay diyaaradaha Mareykanka xalay ka fuliyeen Toga Miraale lagula beegsaday dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Ilaa iyo hadda si rasmi looma oga khasaaraha ka dhashay duqeymaha Mareykanka ee diyaaradiisa ay fuliyeen. Maalin markii ugu horreysay ee Mareykanku uu dhanka cirka ah ka duqeeyo kooxda Daacish ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada Puntland oo dhinaca kale garab ka helaya beesha caalamka. Si kastaba, laga soo bilaabo bishii Febraayo, duqeyntii uu amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee laga fuliyey buuraha Calmiskaad waxaa xigay dhowr jeer oo kale oo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen aaggaasi. Puntland ayaa sheegtay in duqeymaha ay sii socon doonaan islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan deegaanada Puntland laga saaro kooxda Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari islamarkaana halkaasi ka wada abaabulka dagaalka ah ee kana Daacish ayaa shaaciyey in hadda Daacish ay ku harsan yihiin meel yar oo ka mid ah buuraha Calmiskaad, islamarkaana ciidamada amniga Puntland ay qorsheynayaan in guud ahaan ay ka saaraan deegaanada Puntland kooxda Daacish. Wararkii u dambeeyey dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay degmada Masaajida Cali Guduud ee ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay dagaal lagu hoobtay oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Masaajida Cali Guduud ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid culus, islamarkaana labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ku dhintay askar ka tirsan ciidanka dowladda, halka Shabaab dhankooda la sheegay in jab lagu gaarsiiyey. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku waa mid xoogan, isla markaana labada dhinac isku adeegsanayeen hubka culus. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda degmada ka baxeen, balse dagaal kale ay ku soo qaadeen degmada. Ayaa la sheegay in ciidanka dowladda ay dib ula wareegeen degmada Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan oo muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in ciidanka dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen, islamarkaana halkaasi ay ku lahaayeen saldhig weyn, balse waxaa la sheegay in ciidanka dowladda dagaalkaasi lagu jibiyey. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay hadda ku sugan yihiin degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad buunbuuninaya wararka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in taasi aysan marnaba joojin doonin dagaalka dowladda dhexe iyo sidoo kale Hirshabelle ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda cakiran, waxaana sidoo kale degmada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Gulufka dagaalka ee Al-Shabaab ka dhana ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inuu yahay mid xooggan, islamarkaana waxay dowladdu qorsheynaysaa in gebi ahaan deegaanada ay gobolka Shabeellaha Dhexe kaga sugeen Al-Shabaab laga saaro. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno khiyaaray, ciidamada Suudaan ayaa lagu eedeeyey in ay boqolaal qof ku dileen weerar cirka ah oo ka dhacay suuqa Daafuur. Mid ka mid ah kormeerayaasha dagaalka ee Suudaan ayaa ku eedeeyey militariga in ay weerar xagga cirka ah ku dileen boqolaal qof, kaas oo ay ku qaadeen suuq ku yaala gobolka Daafuur ee galbeedka dalkaasi. Kooxda qareennada degdega ah oo diiwaangelinaya tacadiyada labada dhinac ee dagaalka sokeeye ee Suudaan ka qarxay bishii Abriil 2023 ayaa sheegay in duqeynta suuqa Tuxraac ay ahayd xasuuq ba'an oo sababay boqolaal dhaawac ah. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo qaarkood ay soo dhigeen kooxda ay iska soo horjeedaan ciidamada ee loo yaqaano RSF oo ah koox dabley ah oo maamula inta badan gobolka Daafuur ayaa muujinaya burburka qiiqa iyo suuqyada iyo meydadka gubtay oo aan la aqoonsan karin. Afhayeen u hadlay militariga ayaa beeniyey in la bartilmaameedsaday dad rayid ah, isagoo sheegay in keliya ay weerareen bartilmaameedyo ay cadowga leeyihiin oo ay ula jeedeen RSF. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kooxda RSF ayaa labaduba marar badan lagu eedeeyey in ay duqeeyeen goobaha ay dad rayid ay ku sugan yihiin. Wararka ugu dambeeya naga soo gaara dalka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee Suudaan ay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Khartuum oo ah caasimadda dalka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaallo lagu hoobtay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakadan Raxanreeb waanaga intaa warkan kiisa kale khiyaari kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.